Ii kaadi inaad habeen dhexdeeda anu gabadh baan taagnaa, nin qol ka xidhay way jirtaa, ma ogtahay?
Wareere.
Dabcan si loo xidhi karaa jirtaa. Haddii arrintu riboodkii ay ka soo baydho, qaabka kale loo xidhi karo. Anigu waxaan u fahmay hadda habeen dhexdeeda waxaan joogay qol, inkastoo gabadhi aad tiri waa gabadh.
Wareer ribood maxay qof Qof waraaqa dirdiraya iyo qoraal dirdiraya wax dayacaya caytama war waxan ma ahan iyo
Warma ii kaadi. Habeen dhexdeeda waxaan taagnaa gabadhii tidhi ballaadi qol bay soo fuushay iyo ballaadi bay tidhi. Ninkii qolka lahaabaa ballaadhiyey, wuxuu watay 28 kay baa qolkiisu ahaa, 30 buu kusii dhowaa. Sidaa markuu u ballaadhiyey, dhac, gabadhii kaameradayba furatay mise shayba miseto waa gacantaa baa Ilaahay kaga sarreeya.
War annaga gabadha isma qaawisiya naga xishoodahay.
Qolkii ninkii one minute gudahood baa lagaga xidhay.
War waa idin salaamayaa dhammaantiin, waa idin
Isma qaawiso gabadha.
Maya, xaabsadoo gabadhan isma qaawiso, xaabsadoo tan isma qaawiso.
salaamayaa. Waa Maxamed Maxaa Xasan iyo
Caasha.
Macnihii waa lagu xidhi karaa, waa lagu xidhi karaa.
gaadhiyahan iyo dhammaantiin waa idin salaamayaa.
Fiiri mada mada fiiri eeg ee xabso horta aan isfahanno.
Abti aarka xalinta waa kaa qaadnay. Abti soo dhow.
Abti kaale, qolka waxaan la xidhayo muxuu yahay?
Abti soo dhow soo dhow.
Abti aarka xalinta abti ugaadhyahan usug.
Maya aan isfahanno fiiri. Isuga
Ugaadhyahan
Aarka xalinta soo
Bal
abti sug
aarka xalinta
ugaadhiyahan inaa iriibkaadiya.
kelmadda maya waxaan kaga uga jawaabayaa xaabsade. Gabadhu ismana
Xaabsada uga jawaab.
haa gare.
qaawiso. Fiiri, ismana qaawiso mana edab darooto. Waa gabadh la yaqaan, anigu life to life baanu aqaan. Magaceedoo saddexan baan aqaan, reerkoodaan aqaan, fiiri, deegaankoodaan aqaan, iyadaan aqaanaa.
Ma macnihii kuma lihi gabadhu way isqaawisaa, laakiin qaabkaa waa lagu xidhaa.
Horta isugdee maya isugdee.
Waayo ku soco gare, ku soco.
Ina lilah inaa isug marka fiiri sugdee aarka isug.
War garaad ugaadhiyahan oo may maqlaysaa?
Hadda soo gashay.
Gaalka TikTok le bay la hadlaysaa Fiiri, gaalka TikTok tale bay qoraal u diraysaa degdega, SMS degdegay u diraysaa.
Waa kee kale hadda soo gashay?
Ninkaas qofka shakhsiga waa Soomaali, wax taalantiya male, akoon weyn buu iska sitaa, dadku ku dhibaateeya, ka xidh. SMS degdeg uu ugu soo jawaabaya, waa laga xidhayaa. Haye, ka warrama.
Ninka la ugaadhiyahan oo qolka la xidhayo waa kee?
Maya, aarka xalinta mid baan ku sheegayaa.
Ma naqaan.
Ugaadhyahan wuxuu yidhi
Qolada Nebi Maxamed baa la xidhxidhaya.
Bal u kaadi.
War aarku waa baqa, aarka xalintu waa banaxsan yahay, wuxuu ku leeyahay qolka la xidhaya waa kee?
May inaad u kaadi, waxbaan rabaa inaan ka duge ninka la yahay maxaa Xasan abti update gare.
War aarka xalintu wareedhe Wareedhe, aarka xalintu boqolba ma gaadhin, war mana maqlaysaan? War horta
War inaadan mid ka weyn baanu haysanaayoo dhowr iyo 20,000 maraye, waxaasoo caadiye.
Warday, war horta may maqlaysaan? Warta waxan iyo waxan waa akoon waxa weeye.
War bal inaadeer deeqo u kaadi, waa daqiiqad baa laigu update garaynaya garaadi.
Iyo ukaa Waraay aan kaa dabageeyo, ukaadi.
Haye.
Niyow, marka ugaadhiyahan hadda wax naga dhaadhicinaysaa wax macquula uma aragno. Qofka akoonka waa laga riboodi karaa, weliba koob baa lagu riboodi karaa, ma garat? Laakiin haddaan la isqaawin hawada lagama saari karo. Waxaan aa ka sheekeynaysa waraaq baa Chineeska loo diray oo dadku dhan ba af Chineeska yaqaana, way u wada diri karaan, way la wada hadli karaan, ma garat?
Maya deeqow, in yar aan kugu dirsado. Abta, in yar aan kugu dirsado deeqow, wax yar. Waxaa jira nin Soomaaliya TikTok u fadhiya oo la yidhaahdo Cismaan.
Haa. Day Cismaan wuxuu ka yahay Cismaan wuxuu ka yahay shirkaddu qayb buu ka yahay.
Ninkaas waa ninka Soomaaliya u fadhiya. Eeg day ninkaas xataa qol xidhi karin, ninkaas aan xidhi karin TikToka.
Day Cismaan shirkadda qayb buu ka yahay, wuu la shaqeeya, ma garat?
War abti Maxamed Xasanow, may maqlaysaa?
Ha.
Aan wada jaanqaadne, safar baan ahaaye. Waxaan la xidhayay waxa kan muxuu yahay? Yaa laga dacwoonaya? Anigu in wax la duubaan diidayaa.
Abta anaa kuu anaa kuu sheeg ogaaryahan ninka la yidhaahdo, ogaaryahan ninka la yidhaahdo baa caawa wuxuu noqday marketing. Marka wuxuu yidhi waxaa jirta gabadh TikToka hawada ka saari karta oo harti ah, oo wuxuu yidhi TikToka haddii saa waraaq gaalkiiba iyadoo gaalka macnaha waxba uma dhexeeyaan. Markaba gaalkii la hadashaa dharag ila gaalka waaba is yaqaaninba TikToka
Qofka hawada laga saarayo loo tashanayo ma magaciisa miyaa la sheegay mise waa only me?
May, waa falanqo, waa falanqo guud.
Haa, maydaanuhu in wax la duubo un baan diidayay oo sheeko noocaasa ay bilaabato markaa waa ku socon kartaa. Waa idin salaamaya dhammaantiin.
Wareedha qolada wareedha qolada Liverpool hala cabaadaya.
Dee walaadha aarka xalintow cid hadda laga xidhayo oo toos aanu leenahay qofka ha laga xidho ma jirto, laakiin sababta kaaga way ka dhigi kartaa.
Yaa laga xidhi karaa? Cidba lagama xidhi karo TikTok.
Wallahi
Ha kaagaba hadday doonto way noqon kartaa.
Inta qofka laga xidhaya waayo.
Gabadha Ilaahay baan ka magan gelaynaa. Ha, gabadha Ilaahay baan ka magan gelaynaa, khatar wey gabadhaas.
War anaga ila war heedhe xaabsado mid baa jirta inaad yani waxyaalaha aan iska dhaadhicin baa jira. Niyow spam baa TikTok spam baan gaal waraaq u dir karin, ciyaaraan ku xidhi karin. Yaa been
Ma Cismaan baad adna lambarkiisa haysaa, maxaa Xasanow? Ninkan nin buu wataa nin
spam baa TikTok cid ka xidhi karin inaad gaar yaan waxaa la Soomaaliya constructionka guud ay u leeyihiin inay Cismaan weeyaan oo Xamar jooga, iminkana Imaaraadka ka yimi. Ninkaasaa Soomaaliya u qaabilsan wixii information TikTok ah.
Horta ninkan horta maya Ninkan hadda ninkan ugaadhiyan wuxuu leeyahay ninka TikTok gale bays yaqaanaa. Ninka TikTok gale waa nin ganacsada ah oo in population yeesho raba, maaha nin wax kasta iska qaadanaya. Gabadha ma hadalkeeda maqlaya bal adiga caqligaaga
Qof yar oo ciiro meel iska fadhiya hadalkeed ma qaadan karaniyo, waa khiyaali.
Wuxuu noogu sheegay waxa waxa naga
Wada Ilaahay baa ina dilaya. Ninka inta la arkay TikTok haysta eedada muxuu ku falayaa hal qof oo laga xidhay? Caqli baa la rabaa.
Ma inaadan
Horta hal mid aan isla fahanno, horta hal mid aan isla fahanno. Waxan waa la xidhi karaa, waxaa loo xidhi karaa si fudud, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan qodobka qofka laga xidhayo lagu eedaynayo iyo befaysunkiisa caddayntiisa.
Haddii bimetel oo kale haddii dhegeyso Haa, i dhegeyso, haddii bimetel oo kale qofkani uu caytamay
Waa mid gabdhaha mayg la qaata, gabdhuhu mayg la qaataa.
Jabra jabra Xabso, jabra ma garaa jabra jabra.
dhegeyso u kaasha. Oo bal kibraani aan dhameeyay inaad rukaadi.
Jabra mid baa ka xiray la garanayo oo qof caadi ah baa intuu ka xiray si adir waxaa loo soo diinaya leeyahay 9-ka bisha.
Dee haab, taasiba waa taa. Marka qofka waxa lagu eedaynaya bimetel oo kale, caddaynta qofka loo heli karo maxay tahay? Isagoo leif ku jira oo caytamaya oo "Fuck you motherfucker" baa tahay leh ayaa la qaadanaya.
Hal su'aal iiga jawaaba marka.
Waaryaha xaabsada.
Hadalka yareeya, sug, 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 sug.
Qolkayga gabadh baa isku qaawisay 7 cashaa lay qabtay waa lay soo furay.
Hadalka yareeya. Suga, hadalka yareeya.
War maya, gabadhaan hadalka waa siinaynaa, in badan bay qolka saarnaydeen. Waayo ugaadhyahan soo dhamee.
Haa, waaye.
Waaye muud gala. Hal su'aal baan rabaa in la iiga jawaabo. Ninka la yidhaahdo Chineska TikTok iska leh ee gaalka ah, nimanyow, horta cid kasta dhaqdhaqaaqeedu la socdaa. Fayuusdoonna weeye oo waa dhaqaale raadis oo nin ganacsada ah. Fiiri.
Deegaanka Allah ku soo.
Shamuuri sigorta, Shamuuri waa ogtihiin waxa ku dhacay. 1 milyan buu iska helay isagoo bilaa taalantiya.
TikTok wuu gaday, waa beentii uu gaday TikTokiisa.
Fiiri horta, iida Iida ma gadine. 1 milyan buu iska helay, dad baa siiyey, dad baa fayuuska siiyey, dad baa caawiyey. Haddii 1 milyan la gaadhsiiyeyna, taalanti cusub waa la iman waaye. Marka waxaa la arkay inaanay ninkan iyo fayuuska iyo akoonka uu haystaa islahayn. Kadib waa laga xidhay, waatuu ku yar soo furtay, kiibaa hadda u socda.
Ninku akoonka wuu
Horta aamu, horta aamu, ma gadane.
Ma garan.
Wareedha, ma gadane, aamu niyo. Waa kuwa Nuur Axmedki alla gurigiina bi'i.
War walaahi wuu gatay. Maya, heerka habaarin ugaadhyahana wey.
Wareedha wuu gatay, waxa aada fahansan.
Heerka habaarin. Wuu gatay, wuu gatay.
Waa gatay.
Wararta dhegeyso marka.
Waa gatay, Xamar buu
Annaga marka waxaan naqaanaa, fiiri, annaga waxaan naqaanaa marka gabadh waxaan baratay.
Ninka aaladda TikTok oo Soomaaliya ka mas'uul ah nin Nuur Axmed adee shaab ogow.
Nuur Axmed maxaa ah?
TikToka ninka ka ilaaliya geeska Afrika waa nin Nuur Axmed, caddayn baan ku hayaa.
Waa maxay Nuur Axmedkan caawa dadka
Ma Cismaan ba Cismaan miyaa?
Nuur Axmedkan caawa dadka laga gadayaa waxay share out loo samaynayaa marketka.
La yaaban yahay. Waaba tan yaabanay, gabadhuna ma iyagaa?
Wareere, dhowr sano ka dambeeya ugaaryahankaasi dadka ma ogtaa? Nin akoonkiisii gatay, Nairobi ku gatay, kaash garaystay.
Hadda qofkii laga gaday baa la keenay.
Ka furtay haa.
Ma Shamuuri, war Shamuuri akoonkiisu intaasu gaadhaniyo, wuu gaadhaniyo, maalin toddobaad gudihii buu ku gaadhaniyo.
Horta Shamuuri wuxuu ku leeyahay, deeqow, deeqow, horta xaabsado, Shamuuri wuxuu ku leeyahay halka milyan
Sababta uu ku gaadhayna xasaasiyad baa inaad jirtay la rabo Sayid Cali in la dilo oo dadku rabeen inuu dhinto ninkaasi. Xasaasiyaddii Soomaalidu qabtay buu inaad intaa ku gaadhay. Taalantii uu leeyahayna lama imaanin, hadalkii unbaa Ilaahay kusoo beegay waqtigaa oo maxkamadda ka dhex yidhi.
Wareere xaabsow, ninku Nairobi ma tegay, taa waa ognahay, taa waa
Muxuu gataa? Bontuwanba ma hayna, shiid buuba ahaa deeqow, mawaalinta adiga.
Maya, war maya, akoonku ma u kacay, 1 milyan ma gaadhay, ninku Nairobi buu tegey, ma garat?
Aa, akoonkii buu sii iibiyey baad leedahay.
Ha, waa iibiyey.
Saasaan ku leenahay akoonkii.
Waa dee taa waan ogahay, taa waan ogahay. Waxaan mooday inaad leedahay akoonkan markii horeba waa laga gaday isagoo sidana.
War maya, maya, Jamaal baa gatay, isagu akoonkiisa caadi buu usoo kacay isbuuc.
Taleex buu kasoo jeeda, Taleex.
Akoonkii Jamuuri ma waxaa sitaa Jamaal Yare?
Wareer, may jilib culus ma haysaa?
Mana waalayaa niman kale caawa kulaha Jamaal Yare sitaa akoonkii Jamuuri.
Islaan Bashiir ma haysaa, Islaan Bashiir?
Waraadha halkanuu soo fuulay isagoo Islaam Bashiir ugu qoran tahay, nuuna ku dhib badanaa.
Midha ninka eedda waxa garaad kurbaciisa garaad jaamac ugu soo qortay, midha eedda halkaas ka timi ba.
Oo goonina waan arkay isagoo jilib isna waxaa ugu qoran Garaad Jaamac Garaad Cali.
Haa, nimanku midha qolka Cabdicasiis baan tegey oo ninkii saaran yahay. Marka wuxuu yidhi ninkaas iga khaldan bi magacaas ku soo qortay. Marka nin waxaan ku yidhi magaca uu ku soo qortay ee isagoo ma soo saarin. Wuxuu yidhi marka wuxuu yidhi ninkaa laga soo rogo.
Oo jilib culus oo ma waxaad weydiiyey islaamkii talow sawirkiisii muxuu soo qaadan waa isna?
Hadda jilib culus baan hadda raadinaynay.
Yaa.
Waryaa, nimankaas waa isla gogo'ayaan iyo wallaahi bilaa jira culus iyo ninka liyo gooni waa isla gogo'een ilaa aakhira la isla daadegay hadduu magaca soo
War asxaabay, shaashada garaaca niyo, qolku wuu daadanaya, dadku wuu dhacaya. Ilmaa reer, shaashada garaaca, qolkana sheergareeya.
Hadda waraabada ruush horta, waraabada ruush meeyey?
Inaad dubays bilaa soo dhawow. Mooy dadku way daateen, khadkaa tuuray. Haa.
Maxaa ninka waariyana u tuurteen?
Asalaamu calaykum.
Khadkaa tuuray, inaad ma tuurin ugaaryahan.
Mid uu soo
War waa kaa qaadan maxaa daruur soo dhow. Weedhahan caawa sheeko noo keenay kulaha gabadh baa xidhaysa TikTok.
Naga daa ugaadhyahan aroortii kuri wuu jarmaadaa, wuu seexanaya, xoogaa buu seexanayaa, naga daa inaada.
Midda kale, adeerkii socdaal iyo altay ma weli soo qabatid macnaa?
Dee giftiga walaal kuma jiraan. Anu qofkii giftiga soo gala wakaa dadku iska dhaay. May qof aan soo gelin waa ceeb inaa soo qabatee. Qof aan soo gelin lama soo qabto. Qofka codsi weyn xagga iska yimaada. Wareer shaashada inoo garaaca asxaabe, inoo sheer gareeya, qolkana soo follow gareeya.
Xaafadda dhan baa igu soo kacday, ilaah baan ku bartay.
Yaa.
War heedhe, ninka la yidhaahdo waa ku salaamay xaabsade.
Dadka qaar xasaasiyad bay qabaan moogtahay waxay moodayaan.
Dubays bilaahi walaal gacal soo ku salaamay aad iyo aad baan
Horta Maxamed Darwiishow, Maxamed Darwiishka Maliikaadi waa nin qurba jooga oo weyn oo shaqaysta. Niyow kaale, maxaad horta giftir u noqon lahdaa inaad giftir horta ma tahay? Bal qarxi life goolka halkaa saaran.
Warniyow in adeer gacali maba aqaanba ee sida wax loo qarxiyay iyo sida wax loo diraba, wallaahi bilaahi gowdhe.
Hey.
De waa inaan bahalka ku shubo, maxaa la yihahdaa, coins intaan ka buuxiyo life goalka yara fudud oo kale iyo dee habeenkii si loogu caweeyo meesha in la qarxiyo waa waajib, waa soo baranaya.
Laba kun oo doolar baa kaa badan ood iskaga shubtee, giftir baad noqon lahayd caane public kare.
War xaabsado.
Wallaahi.
Xaabsado, hadda anu akoon meli, ma ogtahay? Meeshan waxaa ku jira diyaarad iyo bisad baa igu jirta, bal ka war, iyo dhowr mid oo ubaxa.
Oo deeqow yaa kugu dhuftay? Deeqow yaa kugu dhuftay?
Diyaaradda bisad kulaha.
Magaca Ilaahay nin baa igu dhuftay.
Maxaa ugu ciyaaraysaa xaafada?
Wallaahi bilaahi nin baa igu Diyaarad baa laygu dhuftay, diyaarad baa
Level 1 buu marayaa.
Yaa.
laygu dhuftay, waxaa laygu dhuftay oo kale bisad baa laygu dhuftay, laba midhoo loofaa laygu dhuftay.
Level 1 buu marayaa, ha ugu ciyaaraysaa.
Ninkan akoon weyn buu leeyahay.
Ubaxyada
Ninka la yidhaahdo Deeqo alta waxaas caawa khadka ka adag baan ninka khadka dhibata ka haysta, dhibata ka haysta khadka eh.
Haa, dee Buuhood joogo, Buuhoodlana khadkeedu waa iska culays inta badan.
Buuhooda khadkeeda waa finish, anaa laba casho joogay badhowto.
Ma buu hadle?
Ha, khadku baaba weeye.
Ninkaa gabadhan aan ka dhex saaraya dadka eh. Suldaamadan ka dhex saaraya duubka weyn. Suldaamada halkaa fadhi. Waraadha Buuhoodle ma waalan tahay adiga? Buuhoodle wax weyn. War Buuhoodle khad waa leedahay in adeer.
Anaa laba casho joogay dee baaba khadkeedu ahaa Telesom.
Dee lambar Golis, dee Golis baad ku hadlaysay walaale, Golis baad ku hadlaysay.
Khadkeedu waa fuul marka Telesom lagu
Golista kama shaqayso.
Hadda Alto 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 inta halkaas soo fadhiisto soo qabsado bal alto shan jeer khadku caadi ka iyo caar arag adigu halkaas soo fadhiisto.
hadlayo. Warheedha ninka la yidhaahdo Maxamed Xasanow, maya sarf Telesomtay ku wacan tahay, khadku ku wacan Telesomtuna waa lacag cun badan tahay baa lagu yiri. Marka war Maxamed Xasanow, waxaan kuli waa ku salaamayaa inaad argacaliya. Waxaan maqlayaa dee hebel baa garaad soo qaatay magaciisa sawirkii, hebel baa soo qaatay islaan iyo maxaa warkaa baliga dabageeya dabaashay in laga xisooda.
Anigo Qolka Cabdicasiis baan ugu tegay ninka la yidhaahdo Gooni, waan la hadlay, waxaan ku yidhi niyow garaadka guud ee Harti magaciisa iyo sawirka u dhig. Ninkaas wuxuu yidhi hal xujaa jirta buu yidhi, anuu caawa anaa qolkaas ka jooga, halkaas ka jooga,